Wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa liigu dhahay, ma fahamtay? Wiilka waa uu dhintaa liigu dhahay, meydkiisaaba la keenay, butchery ku jira, kaale soo fiiriyaa liigu dhahay. Ana horta ani arrintan shirqoon un bay ila tahay, because qofka hadduu lacag haysto, cunuga arday waaye, telefoon hataa ma wadanin, lacag muuna haysanin, gurigaygu bariis qada iyo casha uu ka cuni jiray.
Magaalada Nairobi wiil dhalinyaro ah ayaa meydkiisa laga helay halkii lagu soo tuuray mid ka mid a gabdhihii uu Haashim khaarijiyey, Allah u naxariistee. Wiilkan oo ah wiil aada u da'yar ayaa la sheegay in la shirqoolay 24 saac oo ay waalidkiisu goobayeen kadib in la helay maalintii Sabtida ahayd, iyadoo Jimcihii la waayey isagoo yaala meel ka mid a xaafadda Section 3 oo awal horey loogu soo tuuray meydka gabadhii yareyd ee Nusayba. Haddaba wiilkan jirkiisa waxaa ku yaala dhaawacyo aada u culculus, wejiga, xubnaha kamid a jirka, aad ayaana mataqaanaa si aad u foolxun ayaana ninkan markaasi loo khaarijiyey. Haddaba kiiskan waan ka aamusnaa 24kii saaci lasoo dhaafay ayaan xogihii ugu dambeeyey rabaa inaan kula wadaago iyo dadka lagu tuhunsan yahay kiiskan inay ka dambeeyaan. Haddaba maxaa ka jira xubno kamid a qoyska wiilka in la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen khaarijinta wiilkan? Waxaan rabaa aniga ka hordhacaynin baarista booliska in xogta ugu dambeeyey ee kiiska wiilkaasi aan kula wadaago. Wixii dhacay Ilaaha unbaa og, laakiin baarista iyo sida wararka u dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba muuqaalkan share garee lana wadaag saaxiibadaada iyo dadka jooga magaalada Nairobi si ay u taxadaraan, maadaama xitaa dhalinyaradii, caruurtii iskooleyda xitaa la khaarijinayo, laguna jiro bil ka mid a bilaha uga halista badan ee inta badan shilalka iyo sidoo kale dhacdooyinka ay ka dhacaan xaafadda Islii. Haddaba wiil dhalinyaro ah oo 20 jir da-diisa ay ku sheegtay hooyadii dhashay, laguna magacaabo Carafaad, ayaa kasoo tegay magaalada Mandera kadib markii uu imtixaankii u dhammaaday. Waxaana la sheegay inuu yahay form 3 inuu ahaa. Fasax ayuu u yimid, wuxuuna ahaa wiil ayo koris ah oo ayadiisa la noolaa. Sida aan warbixinta ku helay, waxay warbixintu sheegaysaa wiilkaasi in maalintiina uu joogi jiray guriga hooyadiis, marna guri kale oo qoys ehelkiisa ah uu seexan jiray, laakiin maalintii guriga hooyadiis oo imaan jiray. Inta badanna uusan ahaynba qof lasoo koray hooyadiis oo ayey koris uu ahaa ama ayadiis ay soo korsatay. Haddaba wiilkan dhalinyarada ma ahayn qof saakay dhaqaale ama lacag haysta ama wax laga dilanayo. Sida ay sheegeen xubno ka mid ah qoyska iyo sidoo kale boolisku, wiilkan marka uu tukaday salaada Jimcaha hooyadiis ayuu wacay, waxa uuna u sheegay isaga iyo walaalihiis kale inay aadayaan meel swimming pool ah ama lagu dabaasho oo ku taalla xaafadda Section 3 la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Kadib hooyadii waa ka aqbashay, waxa ayna israaceen dhalinyaradii. Kadib wuxuu tegay swimming poolkii. Halkaas ayaa hooyadii ugu wardambeysay. Ilaa iyo 3 saac oo habeennimo ayay maamadu wiilka lambarkiisa soo wacday, laakiin waxaa ka qabtay wiil walaalkiisa ah oo guriga joogay. Waxa uuna hooyada u sheegay in Carafaad uu maqan yahay, uuna weli imaanin, sidii maanta uu baxana uu maqan yahay. Hooyadii caadi ayay isaga qaadatay. Xilli saqdhaxa ayay kusoo celisay, wiilka taleefonka kama qabanin. Kadib adigu saacado kadib markii waagu bariyey subaxii hore ayay imaatay guriga dukaankii wiilka taleefonka qabta uu joogay. Waxayna tiri, "Aaway Carafaad? Intuu ka baxay shalay adigina israacaysiin ayuu ii sheegay." Waxa uu ku yidhi, "Carafaad shalay aniga waa ka haray, laba wiil oga yaryar oo raacay, meel swimming pool ay tageen."
Swimming poolkii markay soo dabaasheen, xilligii ay soo laabanayeen, wiil yaroo timo, wiil kale oo timo waaweyn la u imaaday, isaga ayuu ku hara. Marka wuxuuna dhahay, "Waan ka daba imaanaya." Kadib waxaa dhacday maamadii inay oroday oo tagtay meeshii swimming poolka ahayd ee ka xaqiijisay magaciisa. Horta booliska inay la wadaagtay, booliska ay dhaheen wiilkan yani 24 saac camal ha maqnaado, kadib ayaa la baaraya. Tusaale ahaan maalinta Axadda oo kale haddii la waayo ama 48 saac uu maqnaado qofkaas, markaas waa la baaraya. Kadib waxay ku laabatay swimming poolkii, waxay ka xaqiijisay wiilkiisa magaceeda, magaciisa ayay ka aragtay. Kuwii swimming poolka waxay u sheegeen wiilkan inuu tiimkan meesha kula qoran oo la socday, baabuurna ay wateen. Wayna laabteen markii dambe. Hooyadii xaafadda ayay isaga laabatay. Maalintii xigtay ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay in wiilka meydka wiilkeeda ah uu yaallo Bahati meel la yiraahdo. Allah u naxariisto. Maamadii waxay tagtay meesha lagu kaydiyo meydka, waxayna kusoo aragtay oo indhaheeda ay kusoo xaqiiqsatay wiilkeeda uu ka muuqdo jirdil, wejiga dhaawacay ugu yaalaan, gacmaha dhaawac ay xoogan ugu yaalaan, oo si fool xun nafta loo dhaafiyey, kadibna halkaasi lagu soo tuurtay, in ka badan 24 saacna qol lagu haystay. Haddaba hooyadu booliska ayaa warka ku celisay. Hadda waxaa socota baaris. Booliskuna waxa ay sheegayaan ninkan dhallinyarada ah ee 20 jirka ah ee iskuuleyda ah waxa laga dilanayay inaysan jirin, uusan dhaqaaleysan, xitaa markii uu baxayay inuusan taleefon wadan. Marka laba arrin ayay boolisku sheegeen: in uu jiro problem qoyska ah oo uu wiilkan ku maqan yahay, maamada, hooyada iyo wiilka maadaama ay kala tageen, ay yidhahdeen maamada iyo aabuhu inay kala tageen. Baarista noocaasa boolisku waa ay wadaan, wiilkuna lama soo korin aabihiisa. Waxaa kaloo jirta in la aaminsan yahay in dhalinyaro ninkan wax la barteen ay jiraan, laga shakisan yahay, maadaama wiil la aaminsan yahay inuu ahaa shaqsigii waday, boolisku uu dabagal ku hayo, walow cadeymo toosan ay siiysan, laakiin aada loogu badanayo in arrimo xiriir qof kala dhexeeyey wiilkan dhalinyarada 20 jirka ah ay dhalinyaro kale oo isagoo kale ah ay nafta u dhaafiyeen. Haddaba anagu baarista ma hordhici doono, xogaha kasoo kordha ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale muuqaaladeena kalena waxaan uga hadli doonaa maanta maxay tahay, maxaa dhacay maxkamaddii Haashim, intay wax ku dambeeyeen xogtooda. Laakiin intaana sheekooyinkaas ku galan, bal muuqaalka xubin ka mid a qoyska ama hooyada dhashay wiilka oo ka sheekeynaysa ila daawo.
Maxamed Biriqaa la dhahaa wiilkayga, bilow joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimcihii soo tukaday 7 saac 17 uu iga tegay." Wuxuu igu dhahay, "Swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna." Wiilka walaalka iyo adiga maa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid? Aan dhahay, maya, telefoonkayga waa iska wadanaa igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay, wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar. Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waa. Subaxdii aan dukaan yar oo kiosk oo wiilka uu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Eedo, wiilkii xalay suu shalay swimming pool iga soo tegay, waa israacdeen suu ii sheegee Cabdiyaasir ah." Wuxuu igu dhahay, "Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen. Labada wiil markay meesha swimming poolka isugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan, wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horeey, kac sii tagay dheheen," uu dhahay. Kadib markaasaa iigu wardambeysay. Meeshii swimming poolkaan tagay, magaciisa aan arkay Carafaada qorneed, dad kale uu ku daba qornaay family. Islaanta oo buugga haysay swimming poolka waxay igu tiri, dad badan oo wiilkan uu la jiro u burayna ku imaadeen. Soomaalida magacyahooda way isu ekaan karaan, waa aamini waay. Station aanan tegin ma laha. Report ka gey wiilkan ii fiiriyaan ka dhahay. Report horta ma goynin. Askarta waxay igu dhaheen, wiilkan berri unbaa report aan kuu qori karnaa, laakiin hadda xaqiiqda horta hala ogaada. Markii dambena saaka waaba liisoo wacay, waxaa liigu dhahay, wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa liigu dhahay. Ma fahamte? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsadii, meeshaan butcherygaa imaaday, meydkiisa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiqda ogaaday. Laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay, wiilkayga tuuga ma dilin, wuxuu watay mala, cunug yar oo arday uu iska hay form 3 holiday.